Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeya habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa waa ribanka Liverpool oo la garaacay, kuwan weli caafimaad ma qabaan ya Nottingham Forest oo caliwaraabay kaalintii ugu hooseysay ku jirtay ayaa nimankii garaacay. Liverpool oo aan ooy albaabka xoora ku jirta, Cristiano oo xoogaa yar soo dabcay, cimamadana ku tuuraya kooxda United ee ciyaaraysa, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan warbixinada ugu waaweyn waqtiga kan kamaldaariga. Waar saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Ya mucaaradka say u quslayaan weeyaan, mucaaradka way iska qusul gareynayaan. Waxay leeyihiin nimankii dhammaa ee Man City soo garaacay ee la lahaa waar nimanku way roonaadeen, waar nimanku waxbay samayn karaan. Waxaa leeyahay Liverpool weli reality check ay u baahan tahay, weli Liverpool in loo baarid, in la baaro oo caafimaadkeeda lagu noqday weli u muuqataa inay tahay. Nottingham Forest ay maalintu garaacday abkeey Man City oo dilow Nottingham ku wareeraya, ninaan Nottingham wax ka qaban karin nin caafimaad qaba maaha. Mucaaradku way qusul gareen, waxay leeyihiin iska daynay nimankan sanadkan waa ahaadeen. Liverpool markii ka horeysay oo xaalada noocan ay ku bilowdeen kaalintooda horyaalka ku dhamaysteen ya welina nimanka hadda lisdhaha iyaantan waa soo yar dhaqaaqeen, maalinta waa laga badiyey ya. Weliba nimanka kan waxay ku xumaayeen mar walba inaynu joogteyn karin guulaha xilli ciyaareedkan. Hadda waa la garaacay oo Nottingham Forest baa garaacday oo 1-0, waana Nottinghamta ku jirtay booska ugu hooseeya ayaa lixda haystay maalinta ka hor. Nottingham saddexdii Liverpool ka qaadatay 9 dhibcood, iminka waxay joogaan 19 bay joogaan. Still caliwaraabay gadaal ayay kasoo dhaqaaqeen. Marka Liverpool waxa weeyaan waa lagu qusul gareerayaa. Waxaana Liverpool la ciyaaray ninka la yiraahdo Dean Henderson oo ah goolhayihii kooxda Manchester United ayaa aad ula ciyaaray ya arninkaasa. Midda kale RC loogu dabaaldegay he r Nottingham way u qalmaan, waxay siiyeen taageerayaashooda bay siiyeen maalinta gurigooda joogo guul bay siiyeen, way u qalmeen inay dabaaldegaan. Inta garoonka soo galeen ciyaartooga ay dabaaldegeen oo ay jamaahiirta la qosleen oo qosol galab waxay tahay reer Nottingham Forest ay dabaaldegayaan, ciidiina madax xanuunayo. Midda kale dadkan war meesha jabhadaha ka buuxdo, meesha dadka ninkan garaacay niman caadi maaha, meesha jabhadaha ka buuxdo. Midda kale reer Manchester ku jira meesha Dean Henderson suu la ciyaar Manchester New waxaa leeyahay horta dihay wanraga niyo si la yeelo ma laha, laakiin cunuga mustaqbalka weyn weeyaan ya. Dean Henderson sida uu Liverpool ula ciyaaray xataa wuu dabaaldegay, taageerayaashu dhex galay markay ciyaartu dhamaatay, wuu ku adkeeyey ya oo Liverpool gool laga dhaliyay daqiiqadii 55aad ayaa looga badiyay. Xataa Lingard baa meesha joogayo wax ka dabaaldegay. Warya idinku waxaa la ciyaaro ka badiyay reer Manchester weeyaan. Meesha marka waa lagu jiray, xataa Serge Aurier ku jiray, yacni Manchester kaliya ma ka wada ninka kaaye, meesha jabhada ka buuxdo. Nottingham Forest miyaanu ahayn wixii ciyaartooyga faraha badan qaadanay Kayuta xataa meesha ku jira ya. Marka nimanku niman caadi maanu ahayn. Marka reer Manchester marka laga hadlana, Dean iyo ninka kale Lingard waxay ka mid ahay raggii maanta aad u dabaaldegay. Marka Dean Henderson wale gool hayo waa ya Liverpool maalintu waa kala diray, waana laga badiyay cidihii aan ooye albaabka iyo xera ya. Marka Liverpool sanadku waa ku wareersan yahay weli aad. Ninka goolka ma taqaana waa ciyaartoogii hore Liverpool buu soo ahaan jirayo ya, waa ina Nigeriana iyo aad buu u dabaaldegay maalintiisay ahayd ya. Idinka iga shaki u dulqaatuu leeyahay beri uu kasoo tirsanaa, yacni waxayna muujiyeen inaanu kooxdooda u qalmin, kadibna ka tagay, haddana maanta uu ka hor yimaaday ya, wuuna garaacay, wuuna ka dhaliya goolku. Liverpool iminku taageerayaashooda runtii madaxa baa kala jaban maalinta, kadib markii saddex ciyaarood isku xiga soo adkaadeen, haddana markay Nottingham Forest ka badisay waxay leeyihin meesha caafimaad ma yaalo wala sanadkan. Maalinta waxay gaartay mataqaanaa ilaa uu xataa barajada okay ahaan lahayd, ilaa uu xataa barajada manoogu cimaamadeedu ka taagneed maanta, waana loogu diri, waa laga badiyey. Marka reer Liverpool aad bay u muraal jabsan yihiin. 55 daqiiqa markay ciyaartu maraysay goolku laga dhaliyey, xataa ma soo bareejeyn karaan ka war. War nimankan indhaha le Man City ku kakacsan, Man City isku argagax geliyaan mooyaane oo yacni indhaha ku kala shitaan mooyaane, isku waalaya mooyaane, nimankan caafimaad ma qabaan. Nimankan saan warka hadduu saa nimanka kulka Arsenal arkay iyo kulkii Man United baan arkay, waan idhi nimankan Maxamedo nimankaa taqaanid ma ahan, nimankan Liverpool taqaanid ma ahan, nimankan maxaa ka qaldan? Man City kulankooda iswaawalan, Man City challenge isku yihiin zaida ya, Man United way isku yihiin, laakiin inaan sii arko haddana Nottingham Forest hal gool inta ka dhalisay wax kasoo qaban waayeen, runtii Liverpool caafimaad ma hayso sanadkan, aad iyo aad bay sanadkan u cidu zeero u yihiin ya. Marka weliba Liverpool ayaantan waxay ku xuntahay mataqaanaa goolka iyadaa looga hormaraya. Marba haddii aad maalin kasta goolka laga hormarayo waa ku dhamaatay. Dadkan Van Dijk lagu sheegay kuma habeenada qaar bay kooxaha weyn is hor istaagaan mooyaane dhinacyada ka zeere ka yihiin. Xilli ciyaareedkan waxay ahayd markii sagaalaad Liverpool gool looga hormarayo. See maalin kasta gool lagaga hormaraya? Adiga maalin kasta baraaji maa raadinaya iyo guul maa raadinaysaa? Xaaladuna waa adkaatay, ilma ma jiraan adduunka sanadkan. Haddaad maalin kasta is leedahay gool haddii laga hormaro comeback-aan samaynaa oo comeback leedahay, adoo comeback lehiis baad mataqaanaa yacni lagu garaacaya. Madrid oo shuqlada comeback ah waxay yidhahdeen mataqaanaa Ancelotti wuxuu mataqaanaa finalka Champions League Markuu comebackyo badan kusoo sameeyey Man City iyo ciyaarihii kale uu soo ciyaaray sanadkii lasoo dhaafay Champions League iyo PSG, wuxuu yidhi finalka comeback mar wuri micnaa intaan comeback raadin lahaa wuri micnaa yaa anoo gool ku hormaraa ii dhaantu yiri. Siduu gool u helay micnaa wuxuu yidhi marka qaar comeback waa la waynayaa. Liverpool aan nahay iyo qababac waa intaad leedihiin aan idinku diraya. Marka cid waxay maanta hataa bareejo okay waxaan la yirahdeen waana laga diiday runtii. Marka markii sagaalaad weeyaan xilli ciyaareedka Liverpool gool looga hormaray weeyaan. Marka maantana waa loogu jiidayo waa ka Taiwo Awoniyi aba magac meesha ku dha Awoniyi awow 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 la iska dhe adiga awow ayaa nimanka ugu shubay yaa Awoniyi. Magac mushkila ma laha. Awoniyi maanta Liverpool garaacaya kala diray yaa oo rajadoodii sii dilaya seasonka. Liverpool waxba uma dhalin halka maanta uu ka hor yimaad iyagu hal ka dhalay runtii. Weli waa ciyaartoy ugu horeyn Nottingham Forest oo saddex ciyaar isku xigta garoonka kooxdan gool ku dhaliya xiriira. Maxamed Salah waa ku daadsan tahay xilli ciyaareed gabi ahaanba. Haddana markii uu kooxuhu qaar ka hor yimaad ilmuhu waa dili jiray, maanta waa loo diiday gool. Waa koox kale Nottingham Forest ninkan gool u diidaysa. 28 kooxood oo uu ka hor yimaaday Maxamed Salah Premier League kaga hor yimaaday, 26 ka mid ayuu gool ka dhaliyay, laba kooxood weli gool ka dhalin. Baakubiirka dhan kasoo dhaliyaa waana Swansea City iyo Nottingham Forest. Marka waxa weeyaan cidihii maanta waa lagu kala baxayo yaa waryaa isku laabta yaa wallahi waa tartanka Europa League oo caadi iska noqday, tartan weynku waaweynku noqday, dad waaweyn ka qayb gala. Marka idinka le waa yaa ahay waa yahay. Waar ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaana goor arkayay ciyaar Chelsea ka hor inuu yacni boggiisa kusoo qoray qoraal ka duwan qoraaladii baryahan. Odagu waa caraysnaa ma ogtahay waleen waa ninkii ciyaarta ma ciyaari karta la yiri Chelsea, laakiin odagu waa tuu garoonka ka orday, waa tii laga ganaxay ciyaarta. Marka odagu wuxuu isiri xaaladda kugu xumaanaysa niyow, sharafkaaga baad bahdilaysaay, kooxdii ciyaaraysa haddana gafuurka taagtaagine yaa hadda lagu hataa raalingelin bixinine warniyow saas u dhaan buu isiri. Odagii markii dambe wuxuu ciyaarta ka hor bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku taageerayo kooxda Manchester United ee la ciyaaraya kooxda Chelsea. Isaguna wuxuu isu diyaarinayaa in isbuuca xiga uu ciyaaro oo uu Man United u ciyaaro. Ten Hag wuxuu yidhi meel aan u fasaxay Ronaldo ma laha wuri micnaha yaa meel aan u diray waxaagan ila joogaya. Arting ha ku dhib badnaa nin uusan ciyaarsiinaynin buu haddana wuxuu leeyahay ila joogayaa. Xilli wararka haddaan sii raaciyana Man United la sheegay ilaa hadda inaanu helin wax dalab ah oo Cristiano Ronaldo usoo dhacayo ku aadan in yacni January uu baxayo. Marka taas waxay ka dhigan tahay xagga dambe free lagu qaadan karaa mooyaane ninkan January cid Man United ninkan ka qaadanaysa ma jirtaa leeyahay. Marka isaga wuxuu leeyahay Ten ha iska joogo leeyahay meeshan wax ku qaadanay ma lahan. Marka waxa iminku la sheegaya Man United inaanu hadda wax dalaba odagu u soo gaarin. Waxay taageerayaashu ku mahadsanayaan ninka kaaga, waxay leeyihiin yaa war Tom odagu saacadii ugu dambeeyay 20 jirada Man United buu la tababaranayay. Nin halkaa waxaa jooga la yihahdo Tom Huddlestone oo beri ciyaaraha soo ciyaari jiray oo yaa mar kasoo mid ahaa kooxda Tottenham yaa ayaa hadda wuxuu yani yahay ciyaartoy iyo kuman tababare kooxda daa'irka Manchester United tababare macal ciyaartoy u yahay, waana kii toodka gool dhaliyay. Marka waxaa la leeyahay taageerayaashu waxay leeyihiin yaa war ma sugi karin leeyihiin Ronaldo iyo Huddlestone oo daa'irka Man United u wada ciyaaraya. Yani waxaa leeyahay odagii weynaayo mushaaraadka faraha badan qaadanayay yaa ilmihii yar yarka wuu la ciyaaraya. Xilli Ten Hag uu saacadii ugu dambeeyey yacni Ronaldo yacni jamaahiirta ku ifiyey, yacni wuxuu u muuqanayay in uu leeyahay odagu inuu sidaas sameeyo yaa waxyaabaha noocan uu sameeyo lajinimadiisa kooxda ayuu ku baabi'inayaa ya. Laakiin Ferdinand oo saaxiibkiisa Romanid ayaa difaacaya kadib markuu ninkan ciyaarta ka horday. Waxaana uu Ferdinand uu leeyahay horta Ten Hag nin la yiraahdo, ninka Ten Hag la yiraahdo uu leeyahay ya waxaa ka khaldan buu leeyahay communicationka, wada xiriirka isaga ciyaartooyga aa ka khaldan. Midda kale wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo weeyaan ninka kan isaga ama haduq ha ahaado ama cid kale ahaado, kan waa Ronaldo, isaga waa Ronaldo. Sidaad Ronaldo ula dhaqmayso way ka duwan tahay sidaad cid kale ula dhaqmayso. Maxaa kugu dhaca uu leeyahay adiga Elanga mala hadlooysid, mala hadlooysid Fred, mala hadlooysid ilmaha yariiska malasi waxas lama hadlooysid. Cristiano waad la hadlaysaa. Markaad la hadlaysid inaad tirahdo weyaan Cristiano warniyow sidaan isu dhaanno, warniyow aan wada shaqaysano, aan wada jaalaf. Ilmaha inaad agtiisa odoo faraha ku fiifiiqdo ku qaylaysa lagama yeli uu leeyahay. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay kulli fidcidigal waxba ka khaldan uu leeyahay runtii ya waxba ka khaldan, hab xiriirka baa ka khaldan uu leeyahay. Midda kale ha isku khaldin leeyahay Ronaldo markaad yani qaabkaad ula dhaqmayso Ronaldo cidda kale ula dhaqmayso ha isku maynin uu leeyahay. Waarku waa odagay waa xilli toddobaadka uu madax xanuunka u ahaa kadib markii xataa Ronaldo Ballon d'Or-kii la bixiyey xataa la sheegay inuu kaalinta labaad ka ganaad 20aad ka galay. Iminkana waxaa la sheegaya Ronaldo inaanu hal vote xataa hal cod xataa aanu ka helin markii ugu horreeyay waayihiisa Ballon d'Or isagu u tartamaya xataa hal cod u waayey. Marka taa waa tayo. Midda kale wakiilka Haaland, gabadha hadda xilka kala wareegtay ninkii wakiilka ahaan jiray dhiman dhintay ninkii la oran jiray warkaa magaciisa inta maanu sheeg sheegine odaga yaa wiilka tagay baan isku haysanaa hadda. War waxa waa ka waa Mino Raiola yaa ninka ka gabadhii bedeshay hadda waxay wakiil u tahay Haaland iyo qolyo kale yaa. Marka gabadhan waxay saadalinaysaa in Haaland uu noqon doono cayaaryahaankii ugu horeeyey ee 1 bilyan ka gaara banooniga oo lacaga ay leedahay, maadaama xilli ciyaar ninka kan xayeysiimihiisa iyo habkiisa tayada ciyaartoy uu yani leeyahay ay ka dhigaysu leeyahay in yani ay leedahay inuu dhaqaalo badan ninkan banooni ka samayn doono. Waxay leedahay ciyaaryahanka ugu horeeyay 1 bilyan Banooniga ka sameeyo lacaga ayuu noqon karayaa bay leedahay. Ninkan oo Man City kusoo biiray ayaa 15 gool u dhaliyay Man City 10kii ciyaar ugu horeeyay. Waan kasoo tagay, iminka wuu ciyaarayaay. Marka waxay leedahay ninkan wuxuu noqonayaa bay leedahay wakiiladiisa Rafaela Pimenta qofkii ugu horeeyay 1 bilyan oo lacag ka sameeyay banooniga buu noqonayaa bay leedahay. Inkastoo Mbappe mida uu sameyn karay isagu qudhiisa, laakiin isna hadduu hadda Carabta ka tago, ya kolley Haaland isna Carab uu la joogaayay, markaa waan arki doonaa, laakiin ma fududaan doonto. Inkastoo isagu qudhiisu leeyahay kooxo kalen raadsanaya, laakiin ma sahlanaan doonto baa leeyahay 1 bilyan oo lacaga. Haaland waxaa leeyahay marka ninka ugu horreysay sidaas sameeyuu noqon doonaa. Midda kale, Courtois weli wuxuu ka careysan yahay in isagoo ku guulay, isagoo yacni xagaga lasoo dhaafay kooxda ka saaciday Champions League inay ku guuleysato, haddana laga reebay, yacni aan kaalin fiican ka soo gelin kaalmaha hore ee Ballon d'Or. Ninkan wuxuu ku dhamaystay kaalin toddobaad ee Ballon d'Or ku dhamaystay, laakiin waxaa la siiyey goolhaya ugu fiican sanadka abaalmarinta Yashin Trophy. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay haddaan goolhayaan lahayn waa bahdilan uu leeyahay, sababtoo ah yaa goolhayo goolhayo la'aan buu yiri team maanu ku guuleysan lahayn koo wuri macnaha. Saas waa in loo fahma wuri macnaha, yani annaga haddaan goolhaynan waa bahdilin uu leeyahay. Mise ogtahay taariikhdu hal goolhaya ku guuleystay Ballon d'Or, waana ninka hadda maanta loogu magac daray ee Yashin. Weliba ninka kan ayaa codadka yar ka helay Ballon d'Orku oo kaalinta hoose toddobaad ka galay runtii. Marka wuxuu leeyahay umaanu qalin buu leeyahay in kaalintaa leegeli, yacni wuxuu leeyahay meesha weli waxaa socotuu leeyahay inaan goolhayaashu wax ixtiraama loo hayn bandhigooda ay sameynayaan. Waxaanu goolhayuu yidhi dadku weeryahanadu si dhaqsi bay codadka u siiyaan, laakiin goolhayuu maya ya. Laakiin annaguna waxaan isku dayi doonaa wuri inaan caalamku tusino goolhayuhu inuu muhiim u yahay ciyaarta. Sanadkii lasoo dhaafay haddii aan ku guuleysanay wuri Champions League, maanu hayn in loogu mahadceliyo Vinicius Junior, maaha wuri Valverde, maaha Benzema, maaha Rodrigo, ee waa in loo mahadceliyo Courtois. Aniga hawshaas qabtay. Hadda aniga day lahay goolku maxaa dhici lahaa wuri micnaa. Gool hayuu mar kasta important u tiimku leeyahay runtii ya. Marka wuxuu leeyahay waanu muujin doonaa wuri inaan goolhayaashu ay u qalmaan in jaa-iso weyn la siiyaa. Marka ninkaa waa careysanyahayo, waa ninkii Xavi baan arkayay. Waxaa war ninkii kaysaha Milan ka imaanayay ma ciyaaris ayaantan, maxaad u kukuraysaa riri waaryahay Xaviyow? Marka wuxuu yidhi ya halkan waa Barca dabaal maatin yiri, halkan waa Barca yiri, tartan ayaa yaalla, asagu si fiican buu u tartamayaa, yani u tababaranayaa, laakiin halkan waxa weeyaan ciyaar ciyaar ma talu leeyahay, laakiin huwa booskiisa inuu heli doono ya. Balse wuxuu leeyahay Barcelona ninka aad ka aragtay isu ciyaar dad waysiin wurin meesha tartan ayuu meesha ciyaar baa taalla. Xilli BK lagu maadsaday oo taageerayaashu leeyihiin warkan waa la iska fasaxo. Weliba Barca ugu waxaa la sheegayba in ciyaartoy weyn sida BK, Busquets, Alba iyo ninka la yiraahdo Sergi Roberto inay Barca fasaxi doonto xagga dambe si mushaaraadka ugu kala yaraado, koox ciyaartoy ula soo wareegaan. Hadda BK waxa la leeyahay war kan ka bilaabo waxaad racdaynaysaan, maxaa yeelay ninka kan ciyaartii lasoo dhaaf Barca ay badinaysay, ninkan ciyaarta bedel ayaa lagu soo yani gelinay, ciyaartoygu bedel ayaa lagu soo geliya ayay ahayd oo runtii qaybta labaad. Laakiin ciyaartoygu markuu bedel kusoo galay maxaa dhacay? Waa inuu tababarka sameeya, moogta isku leeyaa. Hadda waxaa arkay ciyaartoygu kale agtiisa ku tababaranaya, isaga iyo calanka iska haysta, ma tababaranaya. Ka war ciyaarta kor ciyaartoygu intuu garoon galo waa inuu isku leeyaa, waa ma la kala isku leynaya macnaha ya. Waa odagu baryahan xaaladda ku xunay, keedliw Barca ka noqday, haddana xaaskiisi waa kala tageen. Marka Barca waxay leedahay ku fasaxaynaa niyow, waan dhiweysaa maayne BK BKO sidaad hormatid bay leeyihiin. Marka BK jamaahiirtu waxay ka caroodeen ninkan habkiisa ciyaareed ya, oo yani waxay leeyihiin dhaqanadiisa, sababtu waxay leeyihiin ninka kan ya ee ciyaartii Champions League foosha xun, ciyaarihii foosha xun sameeyey, goolkii nagu dayey ayaa haddana intuu ciyaarta ka hor is adkayn lahaa, uu tababar badan samayn lahaa, wuu meelaha taagtaagan yahay, iskuleyntii buu saa ka yahay bay leeyihin. Waana ninka Barcelona la sheegay inuu ka qaato lacagta ugu badan 19 milyan sanadkii. Marka jamaahirtu waxay leeyihin warkan hala raacdeeyo. Nin Wilfried Zaha waxaa la sheegay isagana in suuqu saacadii ugu dambeeyay qabsaday. Waxaa la sheegay xeereedka markuu dhamaado in ninka kan uu xagga dambe ku biiri doono kooxaha waaweynka ah ee loo yaqaano Big Six-ka, lixda sare inuu ku biiri doono waa la sheegay. Haddaba Arsenal oo uu ku biiri ayaa loo filay inuu ku biiri karo ninka kasaha, walow Liverpool quleedina ay raadinayso. Laakiin Piers Morgan oo laacib karo kooxda Arsenal ayaa u digay Wilfried Zaha. Wuxuu leeyahay Wilfried Zaha, hadda Crystal Palace isbuuc kasta ayaad ciyaartaa oo boos joogta aad ka haystaa wuu leeyahay runtii ya. Xataa kulamada qaar asagoo bandhigiisu xun yahay ayaa haddana kulanka xigaa uu ciyaarayaa, laakiin wuxuu lixdii sare hadaad ku biirto uu leeyahay mid ka mid ah runtii keed baad noqon doontaa uu leeyahay nin yahow. Ya ma fudud meesha tahay xilli Arsenal ay ugu beegan tahay habeenka odaygoodii hambalidiisii Arsene Wenger oo u dabaaldegaya 73 sano jir, maalinka 73 sano jir. Waana ninka kan tababaraha keliya taariikhda ku guuleystay Premier League ya isagoo ku qaaday unbeaten. Ninkii Gareth Bale waxaa la sheegay koobka adduunyada 4 isbuuc ka harsan tahay, dhaawac baa soo galay baa leeyahay, walow tababariisu sheegay isbuuca dambe inuu tababar kusoo laaban doono. Laakiin Bale wuxuu ahaa nin rikoorkiisa dhaawac weligii u badnaa, waana Bale-ka tani marka Emirates ku tagay kaliya laba ciyaar safkood kusoo bilowday, xilli ninkii N'Golo Kante ah Chelsea ka tashanayso, sababtoo ah 4 bil goormadu ka maqnaanaya. Waana ninkii xilli ciyaareedka kaliya kooxdu ciyaaray 175 daqiiqo. Haddaba Blue Ninka kan dhaawac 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 dhaawaciisu soo laabtay. Sidaas daraadeed waxay isku dayeen baa inay suuqa u galaan beddelka ciyaartooyga kan, waxaana isha ku hayaan Rice oo Declan ah iyo Jude Bellingham. Saaxiibayaal, nabadgelyo.